Furitaanka shirweynaha saddexaad ee nabad iyo horumar oo ay qabsadeen bulsho degta gobolka Maroodijeex iyo degmada Salaxley waxaa ka soo qayb galay 250 ergo, madax dhaqameed, culimo awdiin, waxgarad, aqoon-yahan, wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Khadar Maxamed Guuleed, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha saddexaad, ayaa sharaxaad ka bixiyey maraaxilka uu soo maray qabsoomidda shirweynahan iyo ujeeddada looga gol leeyahay.
Xeerkii wixii lagu dari karo iyo wixii laga bedeli karo iyo maxaa suurtogeliyey khilaaf hadduu jiray inuu dhacay, maxaase xal ah ee la samayn karaa. Waanu kaga dib noqonnay, annaguna dib eegis baanu kusii samaynay. Wixii aaraa ah ee ay noola muuqatay waa ku darnay, wixii aanu isnidhi guddidu wixii ay ku soo dartay farsamo wax ka saarana waa samaynay. Halkan aanu ku soo jeedin doonnaa, idinkuna aaraa'diinna iyo fikirkiinna. Ra'yigu waa wixii la isu geegeeye, wuu u furan yahay inaad ku dartaan berri marka la jeedinayo haddii Ilaahay idhaa. Waxaa noo suurto gashay in la cayimo shirka oo maanta aanu u cayinnay. Waxaanu maanta maraynaa marka laga bilaabo 7dii Oktoobar 2015, 3 bilood iyo 3 maalmood, iyadoo aanu inta badan habeen iyo maalinba shiraynay, mararka qaar habeen kasta iyo maalin kasta shiraynay. Waxaa Ilaahay mahadii ah in howlihii farsamo ee aanu ka shaqaynaynay muddadaa 3da bilood iyo 3da maalmood ah ay hadda gebagebe yihiin. Xeerkii oo aanu isleenahay waa la soo xoojiyey, waanu idiin soo bandhigi doonnaa. Xubnaha guddida guud xulistoodii waa gebagebo, iyadana waa soo bandhigi doonnaa berri hadduu Ilaahay yidhaa. Waxaa talo urursi kadib aanu soo kordhinnay guddi musdambeed ah ama marjac ah oo loo noqdo marka xaaladuhu ay cakirmaan. Madashani, mudanayaal, waa gole ka caagan siyaasad, waa gogol aan looga baahnayn shakhsi weerar iyo isdhaliil, waa goob loo yagleelay in danta guud uun lagaga hadlo.
Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaabiir oo ah guddoomiyaha guddida xilka wareejinaysa iyo Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar oo ah guddoomiye ku-xigeenkiisa ayaa si wada jira uga warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay guddida garwadeenka ka ahaayeen.
Bini'aadamku dee sidii xadiiskii rasuulka in la iscafiyo, annaga dhinacayaga waa naga cafis. Midna waan idin sheegaya, waxaanu goobta anigoo afkii guddidaa hore iyo weliba raggii gaarka loo xaman jiray ku hadlaya, waxaanu maanta shirweynaha Ciidagale hortiisa ka ballan qaadayna kana caddaynayna xilkii guddida inaanu shirweynihii beesha Ciidagale ku wareejinay. Waa kow, taasi waa ballan, waanu caddaynayna. Midna waanu ballan qaadaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa annagu haddaanu cuqaashii dee talada iyo arrinka waanu ku jirnaa, ka bixi mayno cuqaashii beeshaanu, laakiin waxaanu ballan qaadaynaa inaanan madheerhka intaanu fadhiisanno guddidaa radiyin oo caayin oo weliba aanu wax la qabanno oo halkan wax kala qaban kara kala.
Waxaan laakiin la dardaarmayaa shicibka iyo guddida. Guddida waan la dardaarmo, waxaan waktiguun iska ilaaliyo, waktiga idinku dhaafin. Dadkeenna shicibkaana waxaan odhan lahaa, ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, dad marka la doorto waxa qurux badan in lala shaqeeyo.
Faysal Maxamed Xasan iyo Guuleed Curaagte oo ka mida guddidaas ayaa iyaguna iftiimiyey qorshaha guddida u hirgalay, iyagoo u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay mashaariicda hirgalay. Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa guddidii hore ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen intii ay hoggaanka hayeen, isagoo la dardaarmayna guddida la dooran doono. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hoga tusaaleeyey horumarka ka taaba qaaday deegaanada ay degto bulshada shirkan qabsatay iyo doorka muhiimka ah ee xukuumaddu ay ku lahayd.
Sanadkan maanta sanad aynu dhahnaa ma jirto wixii lagu casriga ahaa iyo adduunka maanta ee la iskaashanayo oo ah inaynu iska kaashanay horumarkii. Waddada cadina waa calaamad wanaagsan. Waddada cad 13kii kilomitir ee ugu horreeyey innaga xooggeenna iyo maalkeennaba ku dhisnay, waxaanay maalintaas soo gaadhay tuulada Toon bartankeeda. Maalmahaas waa maalmihii aan xilka qabtay. Inta ay maanta maraysana ina Gooni iyo Yuusuf Geeliya baa ka warrami doona. Qoor Cadey bay joogtaa. Waddadaa waxay nala jiiday oo xoog geliyey oo maalkii aanu ka soo qaadnay tiradiisa aad garanaysaan oo aanan doonayn halkan ka sheego, waayo waaba laynagu hinaasi karaa. Marka waxay nala gelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Salaxley Waxaa ka jiray oo aynu weligeed maqli jirnay intiina carrada leh halkaa fadhidaa ceel Ingiriiska ka tegayoo aynu biyo ka doonaynay. Ceelkaasi markii ugu horreysay baa foosta biyo hiraha ka timaadee xukuumaddani biyo dhiiqa ka keentay. Waxaynu ka howlgallay oo aynu u joognaa inaynu banka Qoolcaday laba riig ka qodno. Waana ogtihiin mashruuca lagaga qodayana u malayn maayo caqliga fayoobi inuu ka hor iman doono. Hadduu ka hor yimaadana intayna miyirka qabtaa ka maslixi doonta biyahaasi inaynu cabnana Ilaahay baynu ka baryayna. Xukuumad ahaanna waxa aanu samaynay intii aanu joognay iskuulka Salaxlee boordanka ah Gaaroodi ururka la yidhaahdo baanu uga mahadnaqaynaa. Muddo dhowr iyo toban sannadood bay gacanta ku soo hayeen, way masruufayeen. Maalintii aanu xilka nimi waxaanu weydiinay lacagta intay ku bixiyaan, way noo sheegeen, waanu ka damaanad qaadnay, ilaa maantana annagaa bixina.
Suldaan Axmed Cadde Gude, Suldaan Aadan Xasan iyo Suldaan Cawil Fiiqle, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, Xildhibaan Dheeg iyo Sheekh Maxamed Cali Geedi oo iyaguna madashaa ka hadlay ayaa ka soo jeediyey hadalla iskugu jira waane iyo dardaaran ay u jeediyeen ergooyinka iyo martida kasoo qayb gashay shirweynahan. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo furay shirweynahan, ayaa iftiimiyey ahmiyadda ay ugu fadhido bulshadu marka ay iskaashato iyo waxyaabaha ay qabsan karaan, isagoo guddidii horena hambaliyeeyey kuwa dambena u rajeeyey inay guul horseedi doonaan.
Waa iyagaa soo qabanqaabiyey shir guddoonkii shirkana iyagaa ah. Anuu runtii waa ku raacsanahay, waayo ragga qaar qurbahay ka soo gurmadeen, qaarna dee magaalada ka danqadeen. Markaa rag dadaalaya un weeye. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa guddidii hore ee beeshu lahayd ee guddoomiyaha uu ahaa Rashiid Maxamed Jaambiiriyo. Waxqabadkooduna waa badnaa. Haddana waxaan ku hambalyeynayaa waxqabadkii iyo hawshii intaaba ay u dhabaradegayeen ee la caayayey ee wax kasta lagu lahaa. Waxaan leeyahay rag samir badan ayay haayeen. War maanta haddaynu guddi samaysano, waa in xeer uu ka yaalaa guddidaasi, waa in xeer badan laga sameeyaa. Cidda miidiya soo fadhiisatay cidda kale cambaaraynaysa waa inay ciidagalow tale ka gaadhaan oo go'aana ka soo saartaan qodobo xakamayn kara dadka laga yeesha.
Shirweynaha saddexaad ee nabad iyo horumar ayaa socon doona muddo 2 maalmooda.